Dunidan waxaa jira dad aadan aamini karin iyo dad aad aamini karto, balse marka ay timaaddo lamaane, arrintu sidaas way ka weyn tahay. Maxaa yeelay qofka aad lamaanihiisa tahay waxaad ku aaminaysaa noloshaada oo dhan. Marnaba ma filaysid khataraha qaar in ay dhankiisa kaaga imaan karto, maxaa yeelay waa qof aad aamintay. Balse qisada aan maanta muuqaalkeenna ku soo qaadan doonno ayaa arrintaasoo dhan beenin doonta, waxayna ku tusinaysaa qof walba oo bini'aadan ah dhankiisa in ay khatar weyn kaaga imaan karto haddii aadan ka taxadarin. Waana midda ku dhacday haweeneydan Black Amerikaanka oo lagu magacaabo Makifa Jenkins. Xilli dambe ee habeenkiia, saacaddu markay tahay 1:30 habeennimo, taariikhduna ay maraysay 29-kii bishii Juun sannaddii 2017-da, ayaa waxaa ku dhacay haweeneydan wax aysan marnaba filanaynin, taas oo suurto gelisay in ay aaddo safar dheer oo aan ka soo laabasho lahayn. Qisadeedu waxay ahayd mid ay dad badan la yaabeen, sidoo kalena caan ka ahayd waddanka Maraykanka. Waxaan rabnaa inaan muuqaalkeenna maantay ku faalaadhigno. Ina mariya. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin. Welcome back, soo laabasho wanaagsan. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa muuqaalada la xiriira qisooyinka iyo weliba dhacdooyinka kala duwan oo ka dhacay dunida daafaheeda. Haddii aad xiisayso muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ta, sidoo kalena muuqaalka sii like gareeya, fiidiyowgana sii share gareeya si uu gaaro saaxiibo fara badan oo u baahan muuqaalada noocaana. Haddaba qisadeenna maantay waxay inoo safrinaysaa dalka Maraykanka. Dalkan ayaa wuxuu yahay dal aad iyo aad u weyn, sidoo kalena qof walba oo ku nool dunida daafaheeda uu jecel yahay maalin maalmaha ka mid ah inuu cagihiisa dhigo, maadaama lagu sheego in uu leeyahay fursado fara badan oo lacag aad uga samayn karto. Balse dalka noocaasa sidoo kale wuxuu leeyahay dhibaatooyin u gaar ah. Dalkan ayaa waxaa lagu sheegaa inuu yahay dalka ugu badan oo ay ka dhacaan dhibaatooyinka dilalka, welibana dilalka sida shakhsiyanka ah. Maadaama uu yahay dal aad iyo aad u weyn, dadka inta badan ee ku nool waxay u haystaan inuu yahay dal 100% nabada, balse arrintu sidaas maahan. Waxyaalo fara badan oo dalkan ka dhaca oo aad aad iyo aad ula yaabayso ayaa jira. Dilalka ka dhaca dalkanna waa sida silsiladda oo kale, mana lahan meel ay ku dhammaadaan. Waxaana ka mid ah qisada aan maanta muuqaalkeenna ku soo qaadan doono oo ku dhacday haweeneydan aad muuqaalka uga jeedaan. Haweeneydan ayaa waxaa lagu magacaabaa Makifa Jenkins, waxayna ka soo jeedaa dadka Black Amerikaanka ah. Yaraanteedii waxay ahayd mid waalidiinteedu ay si aad iyo aad u wanaagsan u soo koriyeen, waxaana la sheegaa heerka waxbarashada inay ka gaartay ilaa iyo master degree, waxayna ka baxday jaamacad ku taalla gobolka Florida oo lagu magacaabo South Florida. Haweeneydan markii ay soo gaartay da'da dhallinyaronimada, waxay bilowday in ay raadsato ama cayrsato waxa lagu magacaabo American Dreams, waxayna jeclayd maalin maalmaha ka mid ah inay samaysato ganacsi ayada u gaara, welibana ay ka gaarto heer aad iyo aad u sarreeya. Riyadeedii way u rumowday, balse kuma aysan raaxaysan riyadeeda. Markii ay sidaas u gaartay hamigii nolosheeda, wax walba ayaa dhanka kale isku beddelay, waxayna noqotay mid dunida ka safarta, welibana si aad iyo aad u foolxun, waxaana dhabarka ka toogtay qof ay aamintay. Haddaba sheekadu halkan ayay ka bilaabanaysaa. Sanaddu markay ahayd 2011-ka, haweeneydan ayaa waxay isbarteen nin dhallinyaro ah oo asaguna Black Americana laguna magacaabo Yuri, waxayna isku barteen meel dadka Kiristaanka ay iskugu yimaadaan ama waxa loo yaqaano kiniisadda. Markii ay halkaas isku barteen, haweeneydan ayaa waxay aad iyo aad uga heshay ninkaas dhallinyarada ah. Waxay samaysteen xiriir. Muddo markii ay wada socdeen, dhammaadkii sannaddii 2011-ka ayay isguursadeen, waxayna noqdeen lamaane nolosha wadaaga. Haweeneydan markaas ma aysan lahayn ganacsi weyn oo ballaaran. Ninkanna wuxuu ka shaqayn jiray meel baarbar ah, wuxuuna ahaa dadka timaha jara. Ayaduna markaas waxay lahayd ganacsi qaabilsan dhanka dhisaynka, Balse sannaddii 2012-ka ganacsigeedii ayaa ka burburay. Nolosha lamaanahanna waxay tagtay meel aad iyo aad u hooseysa, maadaama asagu uusan ku shaqayn jirin lacag fara badan. Balse haweeneydan waxay lahayd target. Targetkaasna wuxuu ahaa maalin maalmaha ka mid ah inay ganacsigeeda guul ka gaarto. Haddaba haweeneydan ganacsigeedii koowaad markii uu ka burburay, ma aysan noqon mid niyadda ka jabta, waxayna bilowday ganacsi kale. Ganacsigaasna waxay ka bilowday gurigeeda dhexdiisa, wuxuuna ahaa nooca loo yaqaano consultancy, la talinta ganacsiyada yaryar. Haweeneydan waxay ka faa'iidaysatay saamaynta baraha bulshada. Waxay ahayd haweeney caan ka ah Facebooka iyo Instagram-ka. Ganacsigeeda waxay ku xaysiin jirtay baraha bulshada, inta badanna muuqaallo ayay soo duubi jirtay. Sidoo kale qoraallo ayay ku soo qori jirtay baraheeda bulshada. Qoraalladaasna waxay ahaayeen kuwo ay ku dhiirigelinayso dadka raba inay nolosha guul ka gaaraan, sidoo kalena raba in ay bilaabaan ganacsiga. Haweeneydan waxay baraha bulshada ka noqotay mid dad fara badan ay yaqaanaan, welibana dadka ku nool gobolka Florida oo ay markaas deganeed, khaasatan magaalo lagu magacaabo Lantana. Waxaa dhacday ganacsigeedii in dad fara badan uu gaaro, haweeneydanna lacag fara badan ay samayso. Xarumo waaweyn ayay furatay, waxayna noqotay mid faa'iido badan ka hesha ganacsigii ay ku abuurtay gurigeeda dhexdiisa. Waxaa dhacday inay noqoto mid ka mid ah dadka ugu lacagta badan gobolkaas Florida. Noloshii qoyskeeda oo dhan ayaa isbeddeshay. Ninkeeduna wuxuu noqday nin ku xisaabtama lacagta ay samaysay xaaskiisa. Markaas waxay u dhashay saddex carruura, waxayna ahaayeen qoys ballaaran oo isku faraxsan. Haweeneydanna mar walba waxay soo dhigi jirtay qoraallo ay ku ammaanayso ninkeeda Facebooka, welibana ayadoo sheegaysa in uu yahay qofka keliya ee ka dambeeya in ay gaarto guushan aad iyo aadka u ballaaran. Balse intaas kadib maxaa dhacay? Habeen habeenada ka mid ah, taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii Juun sannaddii 2017-da, xilli dambe ee habeenkiiah, saacaddu markay tahay 1:30 habeennimo, haweeneydan oo hurudda qolkeeda jiifka, welibana sariirteeda ku hurudda, ayaa madaxa laga toogtay. Waxaana madaxa ka toogtay qof maaski xiran. Durbadiina gurigii ayuu ka soo baxay, sidaas ayuuna qofkii ku baxsaday. Xilligaas guriga waxaa joogay ninkeeda iyo weliba carruurteeda. Waxaa la sheegaa xilligaas caloosha inay ku siday ilmaheedii afaraad, waxayna jirtay da'da 34 sano. Haddaba waxaa dhacday dhowr daqiiqa ka bacdi ninkeedu markii uu maqlay xabadda ka yeertay qolkeeda in uu qolkeeda soo aado, wuxuuna arkay ayadoo meyda, xabadna ay sujuudda uga taallo. Waxaa dhacday ninkeedu inuu waco 911, kadibna gurigooda ay imaadaan kooxaha FBI-da iyo weliba booliska gobolka Florida. Baaritaan ayaana bilowday. Waxaa dhacday ninkan inuu booliska u sheegay xaaskiisa inuu dilay qof guriga ka soo galay qaybta dambe, kadibna uu u gudbay qaybta ayadu ay deggan tahay, sidaasna uu madaxa uga toogtay. Wuxuuna sheegay qofkaas inuusan arkin wejigiisa. Ninkan ayaa wuxuu ka soo muuqan jiray warbaahinta asagoo ilmaynaya, dowladdana ka codsanaya in ay gacanta ku soo dhigto dadkii dilay xaaskiisa. Welibana warbaahinta horteeda wuxuu ka sheegi jiray mar walba xaaskiisu inay ahayd xaas aad iyo aad u wanaagsan oo welibana hard worker ah, noloshoodana horumar soo gaarsiisay.
My wife was a good wife. She was a good mom. She was an entrepreneur. She came from nothing to something.
Waxaa dhacday kooxihii dembi baarista inay bilaabaan baaritaanno, ayagoo waraysanaya dadkii xaafadda degganaa, ninkan iyo weliba haweeneydan carruurteeda. Waa la soo saari waayey dilaaga. Waxaa dhacday kooxaha dembi baarista in ay baaraan kaamirooyinka qarsoon ee ku xidhan dhammaan guryihii dariska la ahaa qoyskan. Waxaana dhacday kaamirad ka mid ah in ay soo qabato qof maaski wata oo welibana u soo socda dhanka qoyska gurigan. Qofkaas wejigiisa lama aqoonsan, balse waxaa la xaqiiqsaday inuu ahaa qofka dilka geystay.
Kooxihii dambi baarista waxay bilaabeen in ay baaritaanadooda sii wadaan. Waxaa dhacday dadkii degganaa xaafadda iyo weliba dadkii ku noolaa gobolkan oo yaqaanay haweeneydan in ay aad iyo aad u saamayso dhacdada haweeneydan, waxayna dowladda ka codsadeen sida ugu dhaqsiyaha badan in ay dembiilaha hor keento cadaaladda. Balse dembiiluhu ma ahan mid ka fog qoyskan, taasina waa mid aad iyo aad u adag in la soo saaro. Haddaba su'aasha ayaa waxay noqotay: yaa dilay haweeneydan, yaana ka dambeeyey qorshaha dilkeeda? Waxaa dhacday 3 bilood kadib haweeneydan dhimashadeeda, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii Sebteembar 2017-da, kooxaha dembi baarista in ay gacanta ku soo dhigaan nin dhallinyaro ah oo jira da'da 19 sano, sidoo kalena Black American ah oo lagu magacaabo Joseph, ninkaas oo lagu eedeeyey dilka haweeneydan. Ninkan waxaa ku markhaati furay hooyadiisa, waxayna soo wacday saldhigga booliska, ayadoo u sheegtay wiilkeedu inuu yahay dilaaga ka dambeeya haweeneydaas dilkeeda. Waxayna booliska u dhiibtay warqad uu qoray ka hor inta uusan dilin. Warqaddaasna waxaa ku qornaa qorshihii uu ku dilay haweeneydan. Ninkan markii hore wuxuu isku dayey inuu iska fogeeyo haweeneydaas dilkeeda, balse kooxihii dambi baarista markii ay saareen cadaadis fara badan, ugu dambayn wuu qirtay inuu yahay qofka dilay haweeneydaas. Balse wuxuu sheegay asaga in lacag lagu siiyey dilka haweeneydaas. Wuxuuna sheegay nin lagu magacaabo Daale in uu asaga u wacay, kadibna uu u sheegay lacag 15,000 oo dollara in la siin doono haddii uu dilo haweeneydaas. Wuxuu yidhi: "Ninkaas oo keliya ayaan anigu aqaanaa." Sidoo kale ninkan wuxuu sheegay qofka ka dambeeya haweeneydaas dilkeeda inuu yahay ninkeeda, balse uusan garanayn, lacagtana uu ka qaatay ninkaas kale oo lagu magacaabo Daale. Sidoo kalena guriga qofka u tilmaamay iyo saacadda uu soo qaadaya weerarka inuu yahay ninkaas oo keliya, balse ninka qorshaha weyn ka dambeeya uusan marnabo arkin. Waxaa dhacday adreeska ninkaas inuu siiyo kooxaha dembi baarista. Ugu dambayn waxaa la soo qabtay ninkii lagu magacaabi jiray Daale, asagana qolka dembi baarista ayaa la keenay. Waxaa dhacday markii waraysi laga qaaday ninkan inuu sheegay ninka lagu magacaabo Yuuri oo haweeneydaas ninkeeda ahaa in ay saaxiibo ahaayeen, maalin maalmaha ka midana uu u imaaday, kadibna uu u sheegay inuu doonayo inuu dilo xaaskiisa, sidaasna uu lacagteeda ku dhaxlo. Wuxuu sheegay: "Anigu markii hore aad ayaan ula yaabay, balse saaxiibkay wuxuu iga codsaday inaan u keeno nin dilaa ah, ninkaas oo lacag qaata, welibana nin khatar ah oo aan la ogaan karin qaabka uu wax u dilo." Wuxuuna sheegay asagu keliya inuu u keenay saaxiibkiis ninkan dilaaga ah, kiiskana intaas oo keliya uu ku lug leeyahay. Waxaa dhacday ugu dambayn ninkan odayga ah inay ku caddaato inuu yahay dilaaga dilay xaaskiisa. Sidoo kale haweenaydii la dilay qaraabadeeda waxay kooxaha dembi baarista u sheegeen lamaanahan muddadii u dambaysay oo dhan dhexdooda inuu khilaaf ka taagnaa. Waxayna sheegeen haweeneyda lagu magacaabo Makiifa Jenkins hal sano ka hor inta aysan dhiman inay tagtay maxkamadda, kadibna ay buuxisay faylka furniinka ayada iyo ninkeeda. Dhowr bilood ka bacdina inay ka laabatay faylkii furniinka markii ay ogaatay inay caloosha ku sido ilmaheedii afaraad, sidaasna ay kula sii joogtay ninkan. Waxaana la sheegaa haweeneydaas inay ogaatay ninkaani inuu khayaano ku waday, dumar kalena uu la haasaawi jiray, lacagteedana uu si maalaayacni ah ugu tagrifali jiray, balse ay go'aansatay inay isfuraan. Waxaana dhacday markaas inuu bilowday dagaalkooda, waxayna qorshaynaysay markii ay sidaas u dhasho ilmaheeda afaraad inay ninkan kala tagaan oo isfuraan. Balse ninkan markii uu ogaaday haweeneydan inay doonayso in ay kala tagaan, nolosheedana ay xor u noqoto, maadaama uusan markaas wax lacaga ka dhaxli karin, wuxuu bilaabay inuu qorsheeyo qaabkii uu u dili lahaa. Raggaas ayuuna u soo adeegsaday ilaa ugu dambayn haweeneydaas si foolxun loo qaarajiyo. Sidoo kale kooxaha dembi baarista waxay soo ogaadeen haweeneydan markii ay dhimatay 6 beri ka bacdi ninkan inuu tegay Hay-adda caymiska, kadibna uu weydiiyey lacagta caymiska ee haweeneydan qofka ay ku qoran tahay. Waxaana loo sheegay haweeneydaas lacagteeda caymiska inay ku qortay ayada ayeydeeda, welibana ayeydeed hooyadeed dhashay. Markii hore asaga ayaa ku qornaa, balse markii uu bilowday khilaafkooda ayay ka beddeshay, ayadeed ayna ku qortay. Waxaana la sheegaa maalintaas inuu goobtaas buuq iyo dagaal ka kiciyey. Waxaana loo sheegay wax walba inay sharci yihiin, sharcigana uu ku dhaqmo, haddii kalena tillaabo laga qaadayo. Waxaa dhacday warbixintaas oo dhan markii ay soo ogaadeen kooxaha dembi baarista, ninkanna caddayn clear ah lagu helay. Ugu dambayn ninkan ayaa gacanta lagu soo dhigay. Waxaana dhacday maalintii lasoo qabanayey nin wariye ah inuu weydiiyo, "Waa maxay sababta aad xaaskaaga u dishay?" Balse ninkan ayaa ugu jawaabay si jees jees ah, welibana asagoo sheegaya in uusan ka dambaynin xaaskiisa dilkeeda. Bal muuqaalkan ila daawo.
Yuri, did you kill your wife?
No, I didn't.
You said you were innocent.
I am innocent.
Well, then what happened?
God will vindicate me.
What do you have to say about this, Yuri?
This is some bull. God will vindicate me.
You say you're innocent?
I'm innocent. Yes, I am.
Waxaa dhacday ugu dambayn in maxkamadda la soo saaro saddexdaa nin: ninkii xaaskiisa dilay oo xabadaha ku furay, iyo ninkii labada nin ee dilaaga ah u dhaxeeyey oo welibana ninkan dilaaga ah lacagta siiyey, iyo weliba ninkan lagu magacaabo Yuuri oo xaaskiisa dilay. Ugu dambayn waxaa dhacday ninkan xaaskiisa dilay maxkamaddu inay ku xukunto xabsi daa'in abadana. Ninkii rasaasta ku furay oo lacagta la siiyey waxaa lagu xukumay 15 sano oo xariga. Ninkii labadaa nin isku xirayna waxaa lagu xukumay 15 sano oo xariga. Waxaana dhacday haweeneydaas masaakiinta ah qaabka noocaasa inay cadaalad ku hesho. Gobolkan lagu magacaabo Florida oo ay ka dhacday dhacdadan la yaab kalena, inta badan dadka laguma xukumo dil toogasho ah, waxaa lagu xukumaa xabsi daa'in abadana qofka haddii uu qof dilo. Haweeneydaasna sidaas ayay nafteeda ku weyday, waxaana dilay qofkii ayadu ay wax walba u samaysay, welibana lacag darteeda. Waana dhibaatada inta badan haysata dadka Black Amerikaanka ah oo ku nool dalka Maraykanka. Ugu dambayn, qisadii aan ugu magacdaray "Yaa la aaminaa" waxaan ku soo koobaynaa halkaas. Haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, su-aasha aan ku weydiinayo ayaa waxay tahay: maxaad ku xukumi lahayd ninkaas dilaaga ah oo welibana xaaskiisa sida foosha xun u dilay? Qaybta hoose noogu soo qor faalladaada, muuqaalkana sii like gareeya, sidoo kalena fideoga sii share gareeya. Ugu dambayn, waa walaalkii Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga inta aan ku kulmi doono, salaamullah.